Ganacsade Maxamed Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada beesha Dhulbahante ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beeshaas oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyada oo kulanka diiradda lagu saaray xiisadda ka dhex taagan garaadada beesha Dhulbahante iyo baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka ee beesha Habarjeclo. Ganacsade Maxamed Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo gaaray heerkii ugu adkaa kadib markii garaadadu ay madaxa isla galeen islamarkaana ay laba garab u kala baxeen. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay muujinayso xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo magaaladaasi soo wajahay, isaga oona sheegay in xubno uu hogaaminayo gala dagaalka ay markaasi qaadeen tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xiisadaha deegaanadaasi ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ahaa xubnaha uu kulanka gaarka la qaatay ganacsade Maxamed Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago xubnaha heshiisyada kala duwan lasoo galaya xubno kale oo ku matalaya beelo kala duwan, kuwaasi oo doonaya in ay marin habaabiyaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi la fashiliyo, waxaana ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Arrintaasi oo laga duulayo ayay sheegeen in muhiim ay tahay in si weyn looga qayb qaato tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinay, iyada oo marka loo eego ganacsatadu ay wadeen qorshihii ugu baahsanaa oo arrintaasi lagu fashilinayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaabi ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanadaasi gebi ahaanba laga mamnuuco odayaasha dhaqanka ee heshiisyada kala duwan lasoo galay dowlad goboleedka Puntland iyo odayaal dhaqan oo beelaha kasoo jeeda. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaado qorshihii ugu weynaa oo halkaasi lagu diyaarinayo maalmihii u dambeeyey, iyada oo go'aano culus halkaasi dhinacyadu ay ku gaareen. Saraakiisha ciidamada ayaa la faray inay qaadaan tallaabooyino ku habboon arrintaasi oo gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kale ee odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay go'aankaas, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo, iyada oo la qaadayay maalmihii dambeba go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidamada ayaa la faray in ay si weyn u adkeeyaan ammaanka guud ee goobahaas, iyada oo laga hortegayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambeba halkaasi ka soconayay. Garaadada beesha Dhulbahante oo u kala jabay laba garab ayaa la sheegay in arrintoodu ay gaadhay meeshii ugu adkayd, iyada oo xiisadu maalinba maalinta ka dambeysaba deegaanadaasi ay ka taagan tahay, dhinacyaduna ay aada u hadalhayaan qorshayaashooda. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid markaasi muujinaysa xasilooni darada ka taagan deegaanadaas, waxaana marka la eego qorshayaashu ay ahaayeen kuwo muujinayay xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanada maalmihii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Arrintaasi oo laga duulayo ayaa waxaa si weyn loo diyaariyey qorshihii ugu weynaa oo muddooyinkii dambeba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayay, iyada oo saraakiisha garaadada iyo xubnaha kaleba ay ku dhawaaqeen go'aano meesha looga saarayo xubnaha ka shaqeynaya xasilooni darada deegaanadaasi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali oo safar ku marayay deegaano ka mid ah maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa si rasmiya waxaa loo shaaciyey in uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo uu markaasi ku fashilinayo deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysay xaaladaha deegaanadaas, islamarkaana soo bandhigaysa go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahaasina uu ahaa mid had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Marka la eego qorshahaasi ayaa waxa uu muujinayay in garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha iyo xubnahaanba xubnaha muhiimka ay deegaanadaasi ku suganba ay qaadeen tallaabadii ugu habbooneed oo lagu fashilinayo Garaad Jaamac iyo xubnihiisa, kuwaasi oo la rumaysan yahay in dhaqaale xoogan ay kasoo qaadanayaan maamulka Puntland, islamarkaana ay ku carqaladeynayaan deegaanadaasi. Waxaa la sheegay xubnahan in tallaabooyinadaasi ay u sameynayaan sidii xiisado ay uga abuuri lahaayeen deegaanadaas, islamarkaana u qaadi lahaayeen tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ay ku muujinayaan qorshayaashooda.
Waxaa sii xoogeysanayay khilaafkan garaadada ka dhex taagan, kaasi oo salka ku haya in garaado uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay doonayaan in heshiisyo kala duwan lala galo maamulka Puntland ee Soomaaliya, halka Garaad Jaamac iyo xubno kalena ay ka biyo diideen go-aankaas. Maalmo ka hor, Garaad Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in shacab badan ay dhiigooda u daadiyeen deegaanadaas, hase yeeshee xubno ay doonayaan in ay iibsadaan oo dhaqaalo ay siistaan deegaankaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in marnaba aanay jiri karin wax heshiisa oo lala galayo maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana uu ka biyo diiday qorshaha kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Xiisadan ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana dhinacyadu ay hadal hayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo deegaanadaasi lagu muujinayay. Arrintan ayaa waxay ahayd midda keliya ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayay, waxaana dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada garaadada beesha Dhulbahante ayaana kulankooda waxa ay diradda ku saareen sidii gebi ahaanba qorshahaasi loo soo afjari lahaa, iyagoo sheegay in marba haddii maamul lagu biirayo ay muhiim tahay in dib loogu laabto Somaliland, oo ay sheegeen in aanay wax dhibaato ah haatan ka taagnayn, islamarkaana qeyb weyn ay ka qaadato horumarka deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si cad u sheegay in arrintaasi laga dhabeynayo haddii ay la yimaadaan qorshaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay garaadadaasi in maalmihii dambeba arrintaasi ay hoos ka wadeen, qorshahooduna ahaa in deegaanadaasi ay uga dhawaaqaan. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xiisadaha goobahaasi ka taagan, iyada oo aada loo hadalhayo tallaabooyinada kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Saraakiisha garaadada iyo xubnaha kaleba ayaa tilmaamay in had iyo jeerba lasoo afjarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan, islamarkaana dhinacyadu ay wadaan go-aano arrintaasi si weyn looga hortagayo. Marka si guud loo eego, dadka ku sugan deegaanadaasi ayaa sheegaya in hub urursiga ugu xoogana uu ka taagan yahay goobahaasi, iyada oo dhinacyadu maalmihii dambeba ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ay ku muujinayeen, islamarkaana ujeedkooda uu ahaa in had iyo jeerba ay dhinacyadu diyaariyaan qorshihii ugu ballaarnaa oo deegaanadaasi ka soconaya. Iyadoo arrintaasi dhinacyadu ay ku muujinayaan tallaabooyinadooda, islamarkaana ay diyaarinayaan qorshihii ugu baahnaa oo deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Waxaana marka loo eego arrintaasi ay tahay mid had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayaan, islamarkaana ay soo bandhigayeen maalmihii dambeba, go-aanadoodana ay uga dhawaaqayeen deegaanadaasi. Marka la eegana ay tahay mid had iyo jeerba saraakiishu ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.